Waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar soo gaaray madaxda ugu sarreysa hay-adda UNSOM Puntland Soomaaliya, waxayna shir la qaateen maamulka gobolka iyo kan degmada, waxayna ka wada hadleen adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo hirgelin lahaa nidaamka dimuqraadiyadda ee hal qof iyo hal cod. Waxaana ugu horeyntii hadalka daahfuray maamulka degmada Cabdi Siciid Dheere iyo kan gobolka. Waa kuwana iyagoo ka hadlaya shirkii ay wada qaateen mas-uuliyiintaas.
Waxaa saaka magaalada Qardho noogu yimi xafiiska UNSOM madaxdeeda ugu sareysay, runtii oo halka aan kusoo dhaweynay, waxayna soo mareen dhammaan magaalada daafaheeda oo dhan iyo magaalada gudaheeda, iyagoo u kuurgalayay xagga amniga magaalada iyo xaaladda guud intaba iyagoo u kuurgalayay. Waxaanu soo marinay dhammaan magaalada wadooyinkeeda oo dhan, suuqyada waaweyn dhammaan, say iyagu indhahooda ugu arkaan amniga ka jira magaalada Qardho. Runtii kadibna xafiisyada ayaan ku qaabilnay, xafiiska gobolka. Runtii su-aalo badan ayaa isdhaafsanay, waxayna ujeedkooda ugu weyn ahayd nabadgelyada ka jidha magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar inay u kuurgalaan. Ay ka go-an tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu hadda kahor ku dhawaaqay in la gaarsiin doono nin walba codkiisa inuu ka dhiibto doorashooyinka, ama ha noqoto dowladaha hoose ama ha noqoto dowladda Puntland oo la gaari doono xilligeeda. Waxaa hadda qoondaysan in sanadkan gudihiisa saddex magaalo oo ka mid a Puntland laga bilaabo one man one vote, ayna ugu horeyn doonto, saan rajaynayna insha Allahu tacaala, magaalada Qardho, si ay hormuud ugu noqoto magaalooyinka kale.
Sidaad la socotaan, maanta waxaa soo booqday magaalada Qardho, gobolka Karkaar, wafdi ballaaran ay hogaaminayaan madaxa UNSOM ee Puntland Soomaaliya, Master Guy Griffin, iyo Kikisi Suzuki oo gabar iyaduna UN ka ah oo u dhalatay Jaban, iyo Guy Griffin oo u dhashay dalka Britain, iyo national officerkooda Cabdicasiis Farabadan. Wafdigaani waxay u koorgelayeen inay arkaan bulshada reer Karkaar siday u doonayaan ama u rabaan midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay ka hirgesho dalka Soomaaliya, khaas ahaan Puntland inay ka hirgesho dimuqraadiyadda, haddii Rabbi idmaayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo mashaariicda horumarinta intaba. Waxayna ku soo wareegeen magaalada Qardho xaafadaheeda badan, iyagoo qiimeynaya sida xaaladda shacabka, nabadgelyada, haddii Rabbi idmaaye ganacsiga, haddii Rabbi idmaaye situationka guud intaba iyagoo qiimeynaya. Waxayna soo mareen badanaaba xaafadaha magaalada, waxayna waraysi la yeesheen bulshada rayadka ah iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, si ay uga warbixiyaan xaaladda gobolka ku sugan yahay ama gaar ahaan magaalada Qardho. Su-aalaha fiican oo aan isweydiisan waxay ka mid ahayd siday uga hirgeli karto dimuqraadiyadda Puntland iyo sida loo arko dastuurka ama social contractiga ummadda Soomaaliyeed wadaagto ee dowladda federaalka ay gacanta ku hayso, iyo sida shacabku ugu baahan yahay inuu gaaro one man one vote ama qof iyo cod, haddii Rabbi idan ka dhigo. Shacabku wuxuu tusay ama fariin u diray ummadda Soomaaliyeed inay maanta u baahan tahay inay hesho cadaalad iyo cod ay ku dooran karaan shaksiga ay doonayaan.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.